Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad joogtaan, ku soo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid ah magaalada Mandheera oo dagaal qarka u saaran kadib markii ay galeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si weyn u dhaliilay tallaabadii oo xalay qaaday madaxweyne Farmaajo. Dagaal dhimasho iyo dhaawac badan sababay oo ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Uganda oo ciidamo hor lagu soo diraysa Soomaaliya si ay uga qayb galaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo amar soo saartay. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawadayaal, ciidamada Kenya oo gacanta ku dhigay nin ka tirsan Al-Shabaab. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 21-da bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowno gudaha dalka Kenya. Magaalada Mandheere waxaa gaaray duleedkeeda ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo Muqdisho laga daabulay. Barasaabka Mandheere Cali Roobo ayaa sheegay in ciidamo Soomaali ah ay u soo gudbeen dhankooda, islamarkaana xiisadda ka dhex oogan dowladda federaalka iyo Jubbaland ay halis ku hayso. Cali Roobo ayaa sheegay in qabshashada ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya ay soo barakicisay ciidamadii Jubbaland, kuwaasoo u soo baxsaday haatanna ku sugan Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay ciirsanayaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya baxsad ka ah, oo isna la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay Mandheera. Ciidamadii soo cararay waxay u soo gudbeen Kenya, waxayna haatan ku sugan yihiin gudaha Mandheera. Tani waxay halis weyn ku tahay shacabkeenna, ayuu yidhi barasaabka Mandheera Cali Roobo oo la hadlay warbaahinta. Maamulka isbitaalka weyn ee Mandheera ayaa heegan la geliyey shaqaalihiisa si ay ugu diyaargaroobaan inay u gurmadaan dhaawacyada haddii dagaal uu ka dhex qarxo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka oo iskula sugan Mandheera. Arrintan kama sii aamusnaan karno, inkastoo aan qadarinayno mowqifka dowladdeena ee ku aadan xiriirka Soomaaliya, haatanna ma aqbali karno halistay wajahayaan shacabkeenna. Waxaan dowladda ka dalbanaynaa inay arrintan si wanaagsan oo deg deg ah ula tacaasho, ayuu yidhi Cali Roobo. Cali Roobo ayaa ka digay in Nairobi ay mas-uul ka noqon doonto haddii dhib uu soo gaaro shacabka Mandheera. Hadalka Roobo ayaa imaanaya iyadoo horey u jirtay cabsi laga qaba in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka gudbaan xaduudda si ay halkaasi uga soo qabtaan Cabdirashiid Janan oo 28-kii Janaayo ka baxsaday xabsi uu ugu xirnaa dowladda Soomaaliya ka Muqdisho ku yaalay. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka socda gobolka Jubbada Hoose. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda ay weheliyaan kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa waxay howlgal ka wadaan deegaana duleedka ka ah degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay maalin ka hor sheegeen inay howlgalkaasi ay dhowr tuulo kula wareegeen, sidoo kalena ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan degmada Jamaame. Taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Maxamed Xasan Bedel, ayaa sheegay in howlgalkaas ay intiisa badan guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Isaga oo la hadlayay taliyaha warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in qorshahoodu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka.
Waxay dagaalo ku galeen inta udhexaysa degmada Afmadow iyo deegaanka Dhobley. Waxay halkaa ku burburiyeen cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee dhiigyacabka ahaa ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay ayay goobo ay fariisimo ku ahayeen shacabka baadka kaga qaadanayeen bay ku burburiyeen. Waxay halkaa kaga dileen sideed ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa. Waxaana dhanka iyagana waxaa sidoo kale khasaare soo gaaray, laba wiil ayaa ku shahiiday. Alxamdulilah, ciidamadana waxay ku gaareen guulo aad iyo aad u weyn ayay ka gaareen halkaa, waxayna si toos ah u gaareen yoolkii ay lahaayeen iyo deegaanadii ay u socdeen. Dagaalo weyn ayayna ku galeen waddada iyada ah, alxamdulilah.
Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay wadaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaas oo halkaasi si weyn looga dareemay. Inta la xaqiijiyey, dagaal maanta ka dhacay duleedka Jamaame waxaa ku geeriyooday 10 qof oo iskugu jiray dhinacyadii dagaalamay, Shabaab iyo ciidamadii dowladda iyo kuwii Jubbaland isgarabsanayey. Maalmihii dambe gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidanka dowladda, kuwa Danab, kuwa ka tirsan AMISOM iyo ciidanka Jubbaland oo isgarabsanaya. Ciidamadan Ayaa maalmo ka hor la wareegay dhowr tuulo oo caan ah oo hoos tagta degmada Jamaame. Al-Shabaab ayaana lagu soo waramayaa in ay banneeyeen guud ahaan degmada Jamaame. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa soo saartay amar culus. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay amar ku socda daladaha waxbarashada maamul goboleedyada iyo dugsiyada waxbarashada dalka, kaas oo la doonayo inay ku dhaqmaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay soo saareen nidaamka waxbarashada oo ay guud ahaan dugsiyada dalku xogta kusoo gudbinayaan online tabis. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay joojisay in dugsiga laga soo qaado warqado ama foomam arday leeyahay oo sanadyadii tegay la isticmaali jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aada u mucaarado dowladda uu hogaamiye Farmaajo ayaa ku dhaliilay tallaabo xalay qaaday, iyadoo barta Facebook ee Villa Soomaaliya xalay lagu baahiyey qoraal uu madaxweyne Farmaajo uu xilka uga qaaday taliyo ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise, ayaa waxaa durbo ka dhashay falcelin iyo dhaliilo ay madaxweynaha usoo jeedinayaan siyaasiyiinta dhaliila siyaasadiisa. Taliya Bariise ayaa xilkaasi loo magacaabay bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2019, wuxuuna xilkaasi hayay wax ka yar 5 bilood, taas oo dhalisay in lagu dhaliilo madaxweyne Farmaajo isbedelada joogtada ay ku sameeyo hogaanka ciidamada qalabka sida. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka mid ah siyaasiyiinta arrintaas ugu dhalishay madaxweyne Farmaajo, ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay inaysan sax ahayn isbedelada joogtada ah ee ciidanka lagu sameynayo iyo in loo hanjabo mararka qaar. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku sheegay in ciidanka u baahan yihiin dhiirigelin iyo in lagu booqdo furimaha dagaalka, si joogto ahna lagu warqabo qoysaskooda. Ciidanku wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo, loona muujiyo hoggaan loogu booqdo furimaha dagaalka, laga warqabo qoysaskooda, loo diro aqoon kororsi, laguna abaalmariyo nafhuristooda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan oo qoraal uu soo saaray Facebook sidaa ku qoray. Waa markii lixaad uu madaxweynaha isbeddel ku sameeyey hogaanka ciidanka. Sax maaha in ciidanka bedelaad joogto ah lagu sameeyo, marna loo hanjabo. Markaana Kenya, nin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada Kenya. Nin la tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab ayaa isku dhiibay hay-adaha amniga Mandheera, maalin kadib markii weerar bas ah uu ka dhacay gobolka lagu dilay afar qof. Salaad Haajir Jimcaalo, 23 jir, ayaa iska dhiibay magaalada Ceel Waaqe, koonfurta Mandheera, sida uu sheegay kaaliyaha madaxa booliiska Maxamed Cabdulaahi Tumahaan. Al-Shabaab ayaa lagu arkay deegaanka isagoo doonaya inuu isku soo dhiibo, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saareen booliiska Mandheera. Madaxda booliiska Mandheera ayaa sheegay in tuhumanaha lagu hayo saldhigga booliiska Ceelwaaq oo su-aalo lagu weydiinayo. Xubin Al-Shabaab ah oo wata qoriga AK-47 iyo saddex khasnadood oo buuxa ayaa gacanta ku haynaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska Mandheera. Waxaa sidoo kale uu xirnaa dhar militari ah markii la qabanayay. Ilo wareedyo booliiska ah ayaa sheegay in tuhmanaha uu arkay madax boolis ah oo deegaanka ah, kadibna la qarxiyey. Warar hordhac ayaa sheegaya in Salaad uu ka soo jeedo deegaanka Ashbito oo ku yaala waqooyiga Mandheera. Daawadayaal, waa naga intaa wixii waraad nagala socoteen. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade, subscribe channelkan.